Suurtagal ma tahay in sidan oo kale aad samaysid? Ninkani waxa uu soo galay goob ay dad badani joogaan oo ay ku caweynayaan. Kadibna maamulkii goobta waxa uu ka codsaday inuu halkan ka eedaami karo. Mar keliya ayuu mikrofoonka la wareegay. Dadkoo dhan ayaa daawanayay markuu eedaamayey. Halkan oo keliya ma ahee, waxa uu tagaa goobo fara badan oo ku yaalla caasimadda Ingiriiska ee London. Ninkan wadaadka ahi waxa uu go'aansaday inuu tago goob walba oo habeenkii ay dadku ku caweynayaan, oo ay ka mid yihiin goobaha dharxayeysiiska, goobaha kiniisadaha ah iyo goobaha muusiga dabacsan uu ka baxayo, iyo goob walba oo habeenkii markaa lagu caweynayo. Laakiin marka hore intaanu goobta gelin, waxa uu ka codsadaa maamulka goobta inuu goobta ka eedaami karo oo mikrofoonka loo dhiibi karo. Sidaas ayaa lagu oggolaadaa. Wakhti yaroo kooban ayuu eedaanka ku soo gebagabeeyaa. Intuu eedaamayana dadkoo dhan ayaa la yaabaa. Haddaba ma og tahay in eedaanku yahay dacwad dhammaystiran oo haddii cid si toosa aad ugu eedaantid ay markaba dareemayso in dhanka Alle loogu yeedhayo? Eedaanku waxa uu si toosa kugu yeedhayaa dhinaca Alleh subxaana wa tacaala. Kadibna waa sababta ninkan uu doorbiday in goob walba uu tago habeenkii mar keliya eedaanku uu qabsado, dadkoo dhanna ay dhegaystaan. Go'aankan waxa uu gaadhay mar hore. Caasimadda dalka Ingiriiska ee London ayuu marba ka bannaystaa goobaha dadku ay ku caweynayaan. Goobtan uu markan soo galay waa meel dharka lagu xayeysiiyo oo dadkoo dhanna ay fadhiyeen. Inkastoo goobtan ay u badan yihiin dadka haysta diinta Islaamka ee Muslimka ah, haddana isaga badheedh ayay ka ahayd in goobtan uu sikadiisa u soo galo, kadibna dadkan uu xasuusiyo Alle subxaana wa tacaala, dhankiisana uu ugu yeedho. Macquul ma tahay in sidan oo kale aad samaysid oo habeenkii goobaha dadku ay ku caweynayaan aad ka eedaantid, adoo weliba ka codsanaya maamulka, laakiin dadku aanay ogeyn? Mikrofoonka ayaa si toosa ula wareegi lahayd, kadibna waad eedaami lahayd. Waa sida mar walba uu sameeyo ninkan sheekha ah marka uu joogo caasimadda Ingiriiska ee London. Waxaana uu rabaa in eedaanka uu gaadhsiiyo cid walba si ay markaa dadkoo dhani ugu baraarugaan eedaankan macaankiisa, hadalladan quruxda badan ee afkiisa ka soo baxaya iyo dacwadda dhammayska tiran ee Alle subxaana wa tacaala uu hadiyadda inooga dhigay.